KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 205aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 161 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Baantu oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dilkiisa sheegtay Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo xilligaasi ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu aysan aqoonsanayn guud ahaan jaamacadaha dalka. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, diyaarad militari oo laga soo diray dalka Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore iyo duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose, kadib markii ay ku dhaawacmeen qarax ismidaamin ahaa oo shalay oo kale lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxayna u qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Maanta oo kale sanadkii 1394-kii, boqorkii la odhan jiray Charleskii lixaad ayaa soo saaray amar dhulka Faransiiska loogu musaafirinayo dadka Yuhuudda ah. Maanta oo kale sanadkii 1564-kii, Maximiliankii labaad ayaa boqor ka noqday dhulka Talyaaniga. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii, hogaamiyii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa dalka Masar kaga adkaaday ciidamadii Cuthmaaniyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1994-kii, Israa'iil iyo Jordan ayaa soo afjaray dagaal u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1997-kii, Korij Raman Narayanan ayaa madaxweyne ka noqday dalka Hindiya. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya ee la odhan jiray Beji Essebsi ayaa geeriyooday isagoo ku jira da'da 92 sano jirka. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.